Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaa lagu yidhi lacag sameeya, soo xamaala, caruurtiina guriga kaga taga, waqti badan ku maqnaada meesha shaqada, xamaala, lacag sameeya. Markaad lacag samayso, wax iibso, gaadhi iibso, alaabo badanoo guriga la dhigto aanad u baahnayn iibso, lacagtaada halkaa ku bixi. Deedna dadka kale istus. Istusku wuxuu ahaan jiray waqtigii hore, berigan caruurtaa waxuu ahaan jiray ceeb buu ahaa. Qofka istuska qofkaas waa istus, waa laisu tilmaami jiray. Laakiin dhaqanka reer galbeedka waa caadi. Istus, kamarada soo dhig, intaasoo alaabaan haysanaa, arooskayga intaasoo meherka gabadhayda laga bixiyey, arooska inankaygu intaasoo lacagu ku dhigtay, intaasoo meelaa lasoo koreeyey. Istus dadka, waxaasaan haystaa, dharkii lagugu yidhi waa caan, dharkaa xidho, kabii lagugu yidhi waa caan, kabaa xidho, saacadii lagugu yidhi dharka waa caan, saacadda xidho, Dubay baa lagugu yidhi waa tag, meel uraysa oo muxuu ahaye kulul waa caan, tag, Baariis tag baa lagugu yidhi, New York tag baa lagugu yidhi, isa soo sawir, ha halkaasoo dhan waan soo maray. Dadka kale uga sheekay, istus, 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 istus. Taasaa guula. Qofka caqliga leh waddada kaluu maraya, waddadaa dadku ay marayaan, dadka aan fikirin, dadka la bahdilay, dadka la gumaystay. Qofka caqliga leh waddo kaluu maraya, caruurtiisa iyo xaaskiisa waqti la qaadanaya. Wuxuu hadduu wadankii joogo wuxuu yaqaanaa sida beeraha loo fasho si uu raashinka caruurtiisa iyo isagu ay cunayaan iyo gabadhiisu uu la soo baxo. Telefoonka lagu yiri qaada ee saa uunu hayso, kuma waqti ma gelinayo, telefoonna ma iibsanayo, lacag kuma bixinayo, waayo wuxuu ogyahay inuu wax qiimo aan lahayn aanu yahay. Dharkiisa isagaa tolanaya, shaararkiisa isagaa samaysanaya, kabaha kaboolaha wuu la tegayaa, kabatolaha. Gurigiisa alaabo yar baa taalla. Fiidkii wax buu akhriyaa, maalintii intuu reerkiisa usoo shaqaynaya mooyaane inta kale wax buu akhriyaa si uu isagu isugu filnaado, uu cilmigu bartay uu noqdo qof isagu isku filan, deedna cilmigiisa dadka kale la sii wadaaga si uu isagu noqdo qof buuxa oo xorriyada. Cilmigu hadduu ku xoreyn waayo, cilmi maaha kaasi. Taasaa loo baahan yahay.